Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada khiyaarta ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-ka la magacbaa CompTIA Security Plus ayaan dhihi. Course kale ayaan ku khalday. CompTIA Plus aan dhaho. Oo waxaan maanta eegi doonaa casharkii ugu dambeeyey, chapter 4 ahaa. Waxaan maanta eegi doonaa erey bixin loo yaqaano, maadaama video hore kusoo aragno waxa loo yaqaano file permission iyo file attributes iyo file management kusoo aragnay. Bal maanta erey bixintaan eegno loo yaqaano file system. File system in aad iyo aad loo maqlay baa rajeynaya. Badanaana waxaa aad u maqlaa haddii aad isleedahay barnaamijka kale kusoo dejiso computerka kale oran doona file systemka sidan oo kale ha noqdo maxay FTS may ha noqdo NTFS. Marka badanaa laga in ardaygu uu maqlay, laakiin maanta waxaan rajeyn doonaa inaan cidama kaaga warrami doonin waxa loo yaqaana file system. File system faham gudaha ka bixino. Horta luqadda Carabi waxa loo yaqaanaa nidaam almalafaat, nidaam almalafaat. Af Soomaali wuxuu noqonayaa nidaamka faylasha. Marka waxaynu waa nidaamna luqadda Carabeed ka soo qaadanay, failna waxaan ka soo qaadanay luqadda Ingiliishiga. Ajaib. Okay, file system aan imana. File systemku waa maxay? Waxaan leenahay waa hanaanka file walba oo computerkaaga ku jira loo ogaanayo barta uu ku kaydsan yahay iyo folderku ku sii jiro. Tusaale markan aad imika tusaale oo kale haddaan yar ka soo baxno ayaa waxaad arkaysaa in intaas oo barnaamij, inkastoo computerkan iska midab magaranaysaa wuxuuna yar ku sharaxo aan wax badan bay igu sii jirin, ayaa waxaad arkaysaa maxay in intaas oo file ay computerka ku jiraan oo midda laga yaaba wuxuu ku hoos jiraa 10 folder. Madhow markaas tiraadid soo kicina ama furna, isla markiiba wuu furmaya. Jawaabta waxa weeyaa sidee ayuu hard diskigaaga hard diskigaaga u saamaxaya inuu gaaga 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 u saamaxaya inuu ogaado fikan ama faylkan barta uu ku jirayo barnaamijkan ayaa loo yaqaanaa files. Marka waxaa leenahay waa hagaha hard diskiga siduu ogaado barta uu kaga jiro faylka. Barnaamijka tusaalahan ileeg. Okay, maxaan la wadaa halkan? Eeg saaxiibkay, waxaan ogsoonahay marka hard diskigaagu computerka ku jiro, hard diskigii waxaa lagu shubo wax loo yaqaano operating system ku doona noqdo. Tusaale Windows waa lagu shubay. Windows marka lagu shubo, midna barnaamijyada dusha laga shubo oo faylashii ah. Faylasha marka lagu shubo ee faylashu waxay u saamaxayaan, u fiirso, faylkaaga si automatically isku fahmi kari maayaan iyo hard diskigaaga, oo faylkaaga iyo hard diskigaaga ku dhici maayo haddaanu jirin wax loo yaqaana file system. Marka file systemku wuxuu go'aaminaya, u fiirso, dhowr shay buu go'aaminaya. Kow, faylkaa sizekiisa ayuu hard diskigaaga u sheegay. Wuxuu leeyahay faylkan ama applicationkan sizekiisa waa inta ama xajmigiisa waa inta. Attributes wixii loo yaqaanay file attributeskii buu sheegaya ee oo ahayd faylka ma read only ba ma read ba, isagoo dhan waxaas inuu sheegaya. Wuxuu sheegaya faylkan barta uu ku jiro. Le hard diskiga waa la kala qayqaybiya, partitions buu leeyahay oo C partition iyo D partition iyo E partition iyo F partition waa la kala qayqaybiyaa barta uu kaga sii jiro. Sidoo kale wuxuu sheegaya hierarchically siduu u kala sareeya, intee folder baa ka sarreeya, siduu hard diski ku sii galo, isaga ayaa kasii hooseeya, ma folderna kusii jira ayuu go'aaminaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya path of file, filekan pathkiisa oo waa sidee, oo barnaamij walba marka lasoo kiciyo wuxuu leeyahay file path. Tusaale barnaamijkiiba barnaamijyada aan soo kiciyo file pathkiisa saan iskula aragno. Waxaasi soo kici barnaamij loo yaqaano, okay, AnyDesk barnaamij loo yaqaano. Tusaale barnaamijka AnyDeski wuxuu ku dhex jiraa halkee? Hard diskigayga. Laakiin san ogaado halku kaga sii jiro waxa weeyaan ta right click ku tiraa, bal file meel ay ku qoranta file path nora right click markaad tiraadi. Okay, computerka maanta aad u culus, ma garanayo. Okay, halkan maxaa ku qoran? Open file location. Halkuu failkani uu kaga jiro computerkeena eegi doona waa inuu siduu sii guda gala balay oo isaga inoo tilmaamay sida ayuu ku guda jira. U fiirso, waa kaimka AnyDeskina soo qabta. Kow, wuxuu ku jiraa sida halkuu kaga sii jiraa downloadingiska, wuxuu kaga sii jiraa AnyDeska. Si kale haddaan eegno, kow, wuxuu ku jiraa halkee? Sida ayuu ku jiraa barnaamijkani meesha loo yaqaano program fileska. Program fileska markuu kusii jiro, program fileska dhihi waxa lagu kaydiya andho wuxuu ku jiraa userska userkayga ah, PC-ga sii gudagal, downloadingiska ayuu kusii dhex jiraa. AnyDesk imka inoo raadi barnaamij AnyDesk haddaan ku qorno isaga okay. Marka halka ku jiro fiirso, haddana marka saa idhaho inaan ku noqdo, waxaan uga baxay. Okay, mar kalaan ku noqdo, waxa uu ku jiraa userska, maadaama user badan computerkayga lagu samayn kara. PC-ga kusii jiraa, PC-ga wuxuu kaga sii jiraa meesha loo yaqaano downloadingiska. Okay, intaasoo dhan baa ku jira AnyDesk. Markaan idhaahdo, markaasaan idhaha barbartu ku jiro, fiirso.
Waxaasaa loo yaqaana file path. Waxa weeye barnaamijkeena wuxuu ku jiraa sida userska, PC-ga, downloadingiska ayuu ku dhex jira. Waxaas marka ayaa ku go'aaminaya in la ogaado faylkaagani ama barnaamijkaaga marta uu ku jiro oo waxa loo yaqaan file system. Marka waxaan leenahay hadalka haddana soo gebgabayno, in la ogaado faylkaaga macluumaad ku saabsan iyo barnaamijkaaga waxa u saamaxaya inuu hard disk uu ka ogaado waxaa loo yaqaana file system. File systemku wuxuu kaa gudbinayaa faylkaaga sizekiisa, attributeskiisa, qoraagiisa, faylkan ciddii qortay, file permissionkiisii, locationkiisa, bartuu hard diskiga ka jiro, hierarchy inta folder kusii dhex jiro, path of file, failkan siduu hard diskiga ku gaaraya, arrimahaas oo dhan ayuu ku gudbinaya. Marka Ingiliishaan hadda ardayda u baahnayda, bal intan eeg, waxa lagu haystay waa hanaanka which fileskaagu lagu magacaabo loona ogaado barta ay si logical kaga jiraan storageka ama hard diskiga, si loo ogaado barnaamijkan baa saamaxayn waxa loo yaqaan systemka loo yaqaan file system. Waxa uu ku yidhi, without a file system, haddaan file system jirin, store information, macluumaadka computerka ku kaydsa, would not be isolated, lagama sooceen, into the individual files, faylal kale lagama sooceen, oo waxay noqon lahay baadi soocba ma yeelatay. Marka baadi soocdan ayaa saamaxaysa loo yaqaan file system in uu hard diskigu ogaado faylkan bartee laga soo akhrinaya, faylkan yaa qoray, sizekiisu waa intee. Mayla socotaa? Waana adkaan lahayd buu koola lahaa in la identify garo, laga sooco kuwa kale ee isku midkay magaca yihiin. Selfana file system waxaa loo yaqaana. Marka soo koobna, waa isfahansiiyaa faylashaada si uu hard diskigu fahmo macluumaad ku saabsan. Marka haddaba waxaa jira laba file system oo aad iyo aad u caansan oo ku dhex jira Windowskaaga, operating systemka loo yaqaano Windows. Laba file system oo aad iyo aad u caanaa jira. Labada file system maxay kala yihiin? Mid loo yaqaano file system loo yaqaano FAT iyo file system loo yaqaano NTFS. Labadana maxay kala yihiin? Kan FAT waxaa loo soo gaabiyey waxaa loo yaqaano file yar dib baxo, waxaa loo soo gaabiyey file attributes table. NTFS kana waxaa loo soo gaabiyey new technology. Maxaa loo soo gaabiyey? New technology F, maxaa new technology file system ayaa loo soo gaabiyey. Labada nooc maxay kala yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya? Waxaan leenahay waxa farqiga keliya u dhexayn karaya waxa weeyaan in kan loo yaqaano file attribute tableku aanu secure ahayn oo kan baa ka magaranaysaa yar. Farqo kale waa u dhexaysa aanu sheegi karayno. Inkastoo FAT kan loo yaqaano file attribute tableka laba nooc loo helo, FAT magaranaysaa ku shaqeeya hard disk drive-ka 2da GB ah hadduu hard diskigaagu yahay 2 GB, iyo FAT loo yaqaano, markaa FAT waxa loo yaqaana FAT 16 baa loo yaqaana, iyo FAT loo yaqaano 32 oo ku shaqeeya hard diskiyada 32ka GB ah. Marka mar walba hard diskigaaga ma dib eegi doontaa. Hard diskigaaga haddii uu yahay 2 GB iyo 2 GB hadduu yahay, FAT-kan baa ku shaqeynaya oo 16 ah. FAT-kana hadduu 32 yahay, 32 GB ayuu noqon doonaa. Sidoo kale kan baa ka secure badan loo yaqaano new technology file system oo ku shaqeeya hard diskiyada 2 terabyte-ka, hard diskiyada 2 terabyte-ka. Sidoo kale isaga wuxuu samayn karaya waxa loo yaqaanaa encryption buu xogtaada ku samayn karaya iyo arrimooyin badan. Marka labada file system baa jira, laakiin faham guud way ka midaysayin oo ahaa inay hard diskigaaga u sheegaan failkan sizekiisa ee macluumaad kale ku saabsan. Waxaan rajaynayaa inaan intaa kusoo koobnaa chapterkii afraad. Videoga soo socda ku kulmi doono. Waxaan ku kala tegi doonaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardaygu u baahnaadana siduu file systemka u ogaado wuxuu samayn doonaa markuu waxaan o dhan iskaga soo baxo siduu iman doonaa. Bal imankaan eegno nidaamkeena ama operating systemkeenani oo ah Windows OS, ma FAT buu adeegsanayaa mise NTFS buu adeegsanaya? Haddaad rabti inaad ogaatid, sidun baad iman doontaa iyo dubaxo sida markaad timaadid ama kolba partitionkaad joogtid ama right click ku odhan doontaa. Waxaad ku dhufan doontaa ku qorantahay properties. Imanka isaga inoo sheegi doona FAT-kii mise waa NTFS. Halkaa maxaa inooga muuqdaa? Maadaama hard diskiga waxaa jeeda, maadaama hard disk drive-ka igu jira uu yahay 1 terabyte, waxa igu shaqeynaya file systemkayga waa maxay? NTFS oo kii dambe weeya. Waa maxay? Waa NTFS. Laakiin hadduu imika hard diskiga 2 GB ahaan lahaa, waxaa shaqayn lahaa FAT-ka kc 16ka. Hadduu yahay FAT-ka hard diskiga igu jira yahay, hard diskiga igu jira hadduu yahay lahaa 32 GB na, FAT 32 baa igu shaqayn lahaa. Marka mar walba aad FAT barnaamijka inkastoo laisku bedelo oo nidaamka NTFS ka file loogu celiyo ama FAT-kaaga loogana NTFS, aan insha Allah waqti kala arki doono. Haddii kalena video ahaan oo kale aan halkan oo kale kaaga tilmaamo sidaad soo daawatid. Waxaad ku qori doontaa "how to change FAT to NTFS", sidee FAT-kaaga loogu bedelaa. Okay, maanta culusa.
Waa iyo 10 saac oo dhan buu shidnaa, 10 saac oo dhan buu shidnaa. Taasaa keentay inuu dhimale. Waxaa kalaa iska soo xidhno. Waxaa ugu laasimsan weliga waxaa lasbaraa naftaada bar magaranaysa sakhriskiisa wax loo baaro. Marka waxaa oran doontaa how to change, sidee loogu bedelaa FAT kaaga, sidee loogu bedelaa to N. Isaga marka inoo saaraya to N adigoon format garayn. Laakiin sida laazimka waxa marka laba in la isku bedelo waxa loo yidhaha format, marmarna isagoon format la adeegsan. Marka video gaara wuxuu ku leeyahay sidee loogu bedelaa drive-kaaga imka sideen arkaynay FAT32 oo ahaa kii 32ka GB ahaa, sida loogu bedelaa NTFS adigoon data aanay kaa lumin Windows 10-kaaga. Marka video gaar baa daawan doontaa nidaamkaas marda, waayo NTFS kaa ka wanaagsan. Insha Allah waad soo daawan doontaa wixii haddii aad istiraado waxbaan yar wan yar adagtayna marxalad ma marayo insha Allah video. Laakiin sababta aanan wax walba aanan u sharaxay waxa weeye si aan kuu baro, aan naftaada u baro ama aan isku si guud ahaaneed baan kugu sheego. Marka waxa lagu sheego ama in bar lagu baro, macnaheedu maaha in wax walba aad qofkaa ka helaysid, laakiin waa inaad markaad shay heshid waa inaad sii babaari karaysid ood waxyaalo kale ka sii ogaan karaysid. Wax loo yaqaana barto, wax loo yaqaana research methods, hanaanada wax loo baaro, naftaaduna ay joogtayso. Intaasaan ku soo koobina. Salaama.